Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku laabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey safarkiisii magaalada Nairobi. Wariye Cabdirashiid Bashiir ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo muddooyinka ugu dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo warbaahinta kula hadlay aqalka nasashada ee garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshire Garowe, ayaa waxa uu sheegay in safarkiisii magaalada Nairobi uu guul kusoo dhammaaday, islamarkaana uu kula kulmay danayaasha arrimaha Soomaaliya.
Muddo ku dhow 10 beri ayaan waxaan ugu maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay-adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlayna waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalay waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabto, iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkeynta nabadgelyada iyo difaaca dalka cid kastoo ku howlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkeynta nabadgelyada, midnimada iyo difaaca Puntlandba waan ka mahadnaqayaa runtii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar laba soo dhaweynta. Guul iyo khayr baan u rajeynaya Puntland iyo Soomaaliya o dhan. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland oo ugu dambeyntii wax laga weydiiyey magacaabista guddiga doorashooyinka Puntland iyo haddii uu u taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland ayaa sheegay in su-aalahaasi waqtigooda aan la gaarin.
Labada su-aalood midda saacadda hadda kama jawaabi karo, marka waqtigeeda la gaaro waqtigeedan ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.